Saddexdan dugsi ee laga dhagax dhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isugu jira dugsiga sare ee Public Secondary Boosaaso oo lagu kordhin doono qaybta laabka iyo shaybaarada oo ahayd baahidiisu mid ay taagnayd, halka dugsiga sare ee Iftina lagu dari doono goob u gaar ah gabdhaha dugsigaasi, isuguna jirta xafiisyo iyo goobo loogu talagalay nasashada hablaha dugsigaasi wax ka barta, iyo dugsiga hoose ee Salaaxudiin oo gebi ahaantiisba la dhisi doono. Waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Salaaxudiin Boosaaso oo iyagoo horay u gatay dhulka laga dhagax dhigay dugsiga hoose iyo Maami Shamis oo ka mid ah guddoonka waxbarashada gobolka Bari ayaa u mahad celiyay wasaaradda waxbarashada Puntland oo buuxisay kaalin mug leh oo bannaanayd baahi weynna u qabeen.
Muddo hadda laga joogo 10 sano, waxaan u malaya bil yarba bil baa ka dhima, 3dii bishii saddexaad 2013kii baan bogcaddaan iibinay. Waan ka iibinay lacagan ka ururnay communitiga waalidiinta. Intaana wasaaradda fursadda waa sugaynay, mar walbana waxaan lahayn calafkeenaa sugaynaa. Maantuu noqday, waxaa nasiib u yeeshay inta halka ka muuqata agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalkii dheeraa weliba u gashay agaasimaha, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari iyo heer degmaba, sidii iskuulka ugu heli lahaa dhisme maanta.
Bacdasalaam, halkan waxaan u joognaa oo agaasimaha guud uu maanta halkan u joogaa, isagiyo tiimka la socda, dhagaxdhigga dugsi hoose dhexe uu yeelanayo iskuulka Salaaxudiin Ayuubi. Iskuulkaas hadda ka hor aan helin runtii fursad, kana mid ah iskoolada ugu tayada badan ee gobolka Bari, iskuullada gobolka Bari, sano walbana ka muuqda runtii kaalimaha koowaad. Ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in, maxaan ku irahday, maanta uu helo dugsi hoose dhexe oo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo isagu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismayaasha iyo ballaarinta dugsiyadani, ayaa xusay in wasaaraddoodu ay u taagan tahay daboolidda baahiyaha waxbarasho ee deegaanada Puntland, ayna si dhow ula socdaan baahiyaha dhismo iyo waxbarasho ee jira.
Maanta waa Ilaahay mahaddii in aan xaafaddan oo baahi gaar ah u qabto in iskuul primary ay hesho. Sida hadda ka muuqatana, maanta fursad weyn ay u heshay wasaaradda waxbarashaduna dadaal dheer kadib ay fursad u heshay maanta in aanu dhagax dhigno iskuulka hoose dhexe Saalaxdiin oo ka dambeeyo Village. Waxa weeye xaafaddanna Village dhabarkeedana waxaa iga muuqatay xaafado badan oo hadda dhismayo, laakiin aan iskuul u dhoweyn. Baahidaasna ay maanta mudan tahay in loo dhiso iskuulkan oo ay fursad u heshay. Waxaa kaloo maanta aan dhagax dhignay Girlfriend Space oo Iftin, iskuulka Iftin aan u dhagax dhignay. Waxaan kaloo dhagax dhignay dugsiga sare ee computer lab iyaguna loo dhisahayo. Dhammaantood waxaa naga caawiyey, gacan naga siiyey EU-da oo fundkeeda ay gacanta ay siinaysay, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ay qayb ka tahay, iyadoo oo ay fududeynayso Care International.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.